Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono dhanka iyo Soomaaliya. Maalinta berri ah waxaa loo madlan yahay ama loo ballansan yahay dibadbax ay ku baaqeen xoogaga mucaaradku. Dibadbaxaasi ayaa la sheegay inuu abuuray khilaaf xoogan oo dowladda dhexdeeda ah, waxaana la filayaa inuu noqdo midkii lagu kala bixi lahaa ama dhinacyada ku loolamaya siyaasadda Soomaaliya ay awoodooda ku tijaabin lahaayeen. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca iga fadhiya wariye Ilka Case oo aan wax ka weydiin doono. Ilka Case, ugu horreyn soo dhawow, xagee xaal maraya?
Gulud, horta waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa ka taagan hadalhayn badan, dood xoogan iyo khilaaf u dhexeeya. Waxaan odhan karno waa laba isbahaysiyo oo waaweyn oo gaar ahaan kuwa isku haya Soomaaliya ah, laakiin waxay kala adeegsanayaan dad yar yar ah oo iyaga ka hooseeya ayay adeegsanayaan. Sidaan ognahay, 27-kii bishii hore December, markii ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta xafiiska uu sheegay in laga hor istaagay oo uu ku tilmaamay inuu ahaa afgembi dhicisoobay ama fashilmay, sidoo kalena ay ku raaceen oo midaasi mid la mid ahaa iyagana ay warbaahinta ka sheegeen midowda musharaxiinta iyo dad badan oo mucaarad ahaa oo waxa weye Villa Soomaaliya kasoo horjeeday, waxaa socotay qabanqaabo, qorshayaal iyo baaqiyo kala duwan oo lagu qorsheynayay in magaalada Muqdisho mudaharaad laga qabto berri oo Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha Janaayo sanadka 2022-ka. Maalmihii arrinta ay dhacay 27-kii bishii hore kadibba waxaa jiray mudaharaad kooban oo magaalada Muqdisho ka dhacay. Nin siyaasi ah oo Soomaaliya aada looga yaqaano, laguna tilmaamo kabiirka maaragtay siyaasadda, oo Axmed Macalin Fiqi la dhaho.
Macalinkuna waa ay horta?
Xildhibaan ka mid ahaa xildhibaanada waqtigooda hadda dhammaaday ah, wasiirkii hore Galmuduga, ayaa sawirkiisa kasoo dhex muuqday mudaharaadkaasi, weliba qeybtiisii hore, isaga oo wata tabeelo yar oo ay ku xardhan tahay "Doorashahaa laakiin afgembi maya". Kadibna adigu markuu soo qaban qaabiyey ee kasoo muuqday, wuu laabtay, faryari bidixu ka baxay. Waxyar kadib laamaha ammaanka magaalada Muqdisho, gaar ahaan ciidamada, ayaa soo dhexgalay booliska, dadkiiba kala cayriyeen. Qoraal uu soo qoray uu yiri mudaharaadka oon qaybtii hore qayb ka ahaa ama wejigii koowaad qayb ka ahaa, waxaa la ii sheegay qaybtiisii dambe oo uusan ka mid ahayn, macnaha in waxa weeye la carqaladeeyey oo ciidamo weli ka amar qaadanaya madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday in dadka ay kala eryeen buur. Intaa wixii ka dambeeyey waxaa socday ololahan iyo qorshayaasha oo weliba Fiqi uu qeyb libaaxda ka qaadanayay, oo markaad aragto qoraalada uu Facebook kusoo qorayo uu aad ugu ololanayay mudaharaadka Muqdisho ka dhacay. Mudaharaadkan waa la afduubay ama waa si kale laga dhigmo. Markii hore suu ahaa iyo suu hadda yahay waa aad bay u kala duwan yihiin. Markii hore waxaa laga dhigayey oo loo dhigayey inuu yahay mudaharaad looga soo horjeedo waxa ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka iyo dadka isaga dhankiisa ah ay ku tilmaameen afgembigii fashilmay 27-kii bishii hore looga soo horjeedo ayaa markii hore laga dhigay. Haddana ciwaan kale ayaa loo bedelay. Tusaale, 5 maalmood ka hor inta uusan soo bixin warmurtiyeedkii arrimaha doorashooyinka ee Muqdisho uga socday madasha wadatashiga qaran ee uu ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta hogaaminayay Axmed Macalin Fiqi, wuxuu soo qoray Khamiis 23-ka Janaayo 2021-ka, Muqdisho waxaa ka dhacaya banaanbax kaas oo laga soo horjeedo afgembigii fashilmay 27-kii bishii Disembar ama 12aad ka dhacay Muqdisho, oo waxa weeye sidoo kalena lagu dalbanayo doorasho daahfuran iyo amniga dalka oo gacan aaminha gala. 5 maalmood ka horhaas uu ahaa, maantase waa ka duwan yahay mudaharaadka maanta. Hadda maanta ciwaanka maanta loo sameeyey ee uu yahay ee shalay iyo maanta loo sameeyey, berrina loo madlan yahay ama loo ballansan yahay, ciwaankiisu waxa weye mataqaanaa mudaharaad ama dibadbax ay soo qabanqaabiyeen bulshada golaha gobolka Banaadir oo lagu doonayo in lagu cabiro sida macnaha ay qabaan dadka bulshada gobolka Banaadir, macnaha fikirkooda siyaasiga ah, laguna dalbanayo doorasho daah furan ama doorashada oo la dardargeliyo. Macnaha waa la bedelay ciwaankii marka hore siduu ahaa, waxa weeye waa laga bedelay. Hadda ciwaanka ah waxa weeye, haddaan dib ugu laabtoon saxo, golaha bulshada gobolka Banaadir ayaa waxa ay ku baaqday mudaharaad nabadeed Kaas oo ay ku muujinayaan dareenkooda siyaasiga, isla markaana ay ku dalbanayaan ama ay ku taageerayaan in doorashada dalka ka dhacaysa la dardargeliyo.
Waa tahay.
Waa macnaha waa la afduub, marka waa la bedelay.
Waa tahay.
Marka Ma waxaa keentay in la bedelo arrinta warmurtiyeedkii shirkii doorashooyinka ama shirkii madasha wadatashiga qaran ka soo baxay ayaa bedelay, ma wax kale ayaa bedelay?
Ciwaanadii baa la kala bedelay.
Laakiin waxaa xaqiiqo ah in ay meesha isku hayaan laba isbahaysi oo waaweyn, laakiin la adeegsanayo dad yar yar ah oo masaakiin oo la doonayo hawshan inay horkacaan.
Waa tahay. Waa tahay. Bal markaynu Waa tahay.
Weli warbaahinta markay noqoto iyaga laga soo horumarinayo.
Waa tahay. Bal markaynu u imanno mudaharaadkan, ama ciwaanka laga bedelo ama maxaan ku idhahdaa sidiisii hore ha ku socdo.
Aad iyo aad.
Dabcan mucaaradka dowladda, madaxweyne weliba Farmaajo mucaaradkiisa, ee dowladdii baan hadda isku wada mucaarad ahayn, yaa soo abaabulay.
Aad iyo aad. Dowladda dhexdeeda qaar mucaarad, qaar muxaafid ay leedahay.
Ha, khilaaf baa ka dhex taagan laamihii amniga, ciidankii iyo wasaaraddii amniga iyo hay'adihii dowliga ahaaba.
Aad iyo aad.
Muxuu yahay khilaafkaas?
Waad mahadsan tahay. Horta khilaafka intaanaan u gudagelin, waxaan rabaa mudaharaadkan marka la fiiriyo, mid waa dadka dalbanaya ee taageeraya ee waxa weeye hawshan wata weeye, oo waa mucaaradka, laakiin waxay adeegsanayaan bulshada gobolka Banaadir iyo dad siyaasiyiin ah. Dhinacna waa dhinaca kasoo horjeeda, waa Villa Soomaaliya oo madaxweynaha iyo intii kaleeto, gudoomiyaha gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir oo dhan, taliyaasha ciidamada, gudoomiyaasha gobolka, intaa oo iyagana dhinaca weeye. Marka dhankan ra'iisul wasaaraha hogaaminaya iyo mucaaradka isku dhinaca, laakiin raggan waaweyn ee ra'iisul wasaaraha iyo mucaaradka ah waxay moodaa hawshan inay gadaal ka riixayaan, laakiin aysan iyagu ismuujinaynin, laakiin la isticmaalayo dad shacab ah iyo siyaasiyiin iyo dad reer Muqdisho ah oo la doonayo hawshan inay abaabulaan, iyaga hor kacaan, oo eed hadday noqotana iyaga maarata dhowaan ay fusho. Labada dhinac bay horta mudaharaadka ama laba isbahaysi oo waaweyn yaa hawshan dabada ka riixaysa. Shalay magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay, gaar ahaan aqalka hoose ee magaalada Xamar, shir uu soo qaban qaabiyey gudoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa kasoo qayb galay dhammaanba gudoomiyaasha gobolka Banaadir, dhammaan taliyaasha ciidamada kala duwan ee gobolka Banaadir. Adigu waa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee gobolka Banaadir, haddii ay ciidan ahaayeen iyo haddii ay ahaayeen siyaasiyiinba, ayaa kasoo qayb galay. Waxaa looga hadlay arrinta mudaharaadkan iyo dibadbaxan la qabanqaabinayo ee berri lagu wada Muqdisho, inuu waxa weeye sida ay doonayaan dadka iyagu wata inuu ka dhaco, ayna kasoo horjaan dhinaca kaleeta. Markii shirka uu soo dhammaaday, afhayeenka gobolka Banaadir ayaa warbaahinta la wadaagay nuxurka iyo waxyaabihii looga wada hadlay. Wuxuu ku tilmaamay faldembiyeed mudaharaadka beri loo ballansan yahay, oo uu sheegay in ay weliba jiraan dad aan reer Muqdisho ahayn oo gobollo ka yimaada oo Muqdisho ka abaabulaya mudaharaad ay ku doonayaan in magaalada Muqdisho lagu khalkhalgeliyo. Wuxuu yidhi
Halka haddaad ii hakato, warka ka soo baxay mas-uuliyiinta amniga ee gobolka Banaadir iyo qodobka 20aad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qeexaya xorriyadda kulamada banaanbaxa cabashada dadweynaha, waxa uu leeyahay qodobkaasi qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamada ama banaanbaxa oo si xasilooni ah cabashadooda loogu muujinayo. Marka qodobka 20aad ee dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya khaldan mise laamaha amniga ee waa faldambiyeed dibadbax yaa khaldan?
Dastuurkaa khaldan.
Hay, maxaa ka jeedaa?
Inuu dastuurka khaldan kuu sheegay. Horta dastuur lama isticmaala meeshan. Qofku marka uu rabo wax inuu sharciyeysto oo wax isaga rabitaankiisa ah iyo qorshe uu rabo uu u hirgalo, yaa dastuurkan la isticmaalaa. Dastuurkuna ku meel gaar. Marka uusan rabinna ma isticmaalo. Marka Soomaaliya qofka dastuurna ma xidho, dastuur la'aanna wax xidha ma jiro.
Laakiin ha dhihin dee dastuurkii baa khaldan, waxaad tidhaahdaa dadkii baan isticmaalayna oo dastuurkii waa laga tegey.
Dee maye, marra si khaldan baa loo qaataa, oo waa marka aan doonaya inaan qaadaninba oo aan wax kala sameeyo, oo waa macnaha oo dee marka aan ogahay inuu dastuurka aan ka hor imanayo, aniga isaga ma qaadanayo, micnaha isaga khaldan, markaas aan ma khaldani. Marka waxa weeye aan rabo inaan isticmaalana dastuurka khaldan, waxa kale markaas waxa weeye aniga iga soo horjeeda yaa khaldan, markaas dastuurka saxan. Marka saasaan ku leeyahay dastuurka khaldan. Marka hadda marka dastuurka marka qofka uu rabana wuu isticmaalaa, marka uusan rabin ee rabitaankiisa uu ka hor imanayana ma isticmaalo, banaanka uu iska dhigaa, waana qabyo. Okay, waxaan marka u imanaynaa maamulka gobolka Banaadir. Marka war-saxaafeedka ay soo saareen, waxaa kaloo ay ku sheegeen in waxa hadda la doonayo ee mudaharaadkan uu ku salaysan yahay arrimaha doorashooyinka in la dadageliyo. Waxay sheegeen in shirkii madasha watashiga qaran Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, in lagu heshiiyo uu murtiyada soo saaray, murtiyeedkana ay ku jirtay in doorashada la dadageliyo, Qaab hufan ay u dhacdo, xilli iyo maaragtay waqti cayiman lagu soo gabagabay. Haddiiba doorashooyinkii laga heshiiyey oo murtiyad laga soo saaray oo shirkii Muqdisho lagu soo gabagabeeyey, madaxda maamul goboleedyada, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta ay waxa weeye murtiyad ka soo saareen shirkii Muqdisho uga socday oo laga heshiiyey, gobolka Banaadir waxay leeyihiin mas'uuliyiintooda, maxay tahay sababta loo qaban qaabanaya hadda mudaharaadka? Iyaga waxay qabaan marka mudaharaadka inuu yahay mid ujeedo gaar ah laga leeyahay, islamarkaana lagu doonayo in lagu qalqalgeliyo amniga iyo maaragtay nabadgelyada ka jirta magaalada Muqdisho. Waxay ku tilmaameen faldambiyeed marnaba aan la aqbalaynin. Waxaa kaloo oo aan sida horeba u sheegay ay sheegeen inay jiraan dad aan reer Muqdisho ahayn oo gobollada kale dalka ka yimaaday, islamarkaana arrintan ma aqaan ma Fiqi bay u jeedeen. Fiqi baa waxaa weye reer Galmudug ahaa, islamarkaana ka mid ah dadka aadka ugu ololeynaya Muqdisho inuu ka dhaco mudaharaadka berri loo ballansan yahay. Markii ay saa u hadleen ee waxa weeye ay war-saxaafeed ka soo saareen maamulka gobolka Banaadir, waxay kadib waxaa hadlay siyaasiyiin iyo dad markaas sheegay inay yihiin golaha bulshada gobolka Banaadir. Waxay aada uga soo horjeesteen oo ay akhriyeen oo warbaahinta u akhriyeen war murtiyeed liddi ku ah oo ka soo horjeeda oo aada uga fog kii gobolka Banaadir ka soo baxay, oo ay ku tilmaameen ka gobolka Banaadir ka soo baxay inuu yahay mid aan waxba ka jirin oo wax kama jiraan ah. Iyagana halkaasi ka baskiciyeen. Mudaharaadkuna waa qabsoomayaa, xaq baana u leenahay dastuuri ah, cabashadana iyo dareenkanaga ayaanu cabiraynaa. Gobolka Banaadir waxa ka soo baxayna wax ka jira oo ka soconaya ma jiray dhahaan. Maanta waxaa soo saaray marka isagana wasiirkii amniga warqad. Warqadda wasiirka amniga waxaa lagula socodsiiyey oo la yidhi, waxaa lala socodsiinaya oo la ogeysiinaya taliyaha guud ee ciidanka Booliska Soomaaliyeed, taliyaha guud ee booliska ama maaragtay gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, laamaha dhammaanba waxaa la ogeysiinayaa in berrito mudaharaadka Muqdisho ka dhacaya ee ay qabanayaan golaha bulshada gobolka Banaadir la ilaaliyo amnigiisa oo la sugo, cid kastoo amnigiisa sugaysana lala shaqeeyo, dadkaana waxaa weeye ay u madax bannaan yihiin, sharciyadna ay u haystaan, sida ka soo baxday wasiirka amniga warqadiisa. Wuxuu yidhi 8-dii bishan maanta 12-ka ah ee Janaayo warqada ay soo gaadhsiiyeen buu yidhi, waa warqadda wasiirka amniga wax ku xusan weeye, macluumaad ku xusan. Bulshada gobolka Banaadir ama golaha bulshada gobolka Banaadir waxay nagula socodsiiyeen in ay doonayaan ama ay qabanqaabinayaan mudaharaad Muqdisho ka dhaca 13-ka bishan maalinta Khamiista ah, kaasoo ay doonayaan inay ku muujiyaan dareenkooda siyaasadeed iyo in la dardargeliyo doorashooyinka dalka ka dhacaya. Saa daraaddeed dhammaanba laamaha amniga iyo maamul gobolka Banaadir waxaan ogeysiinaynaa in dadkaasi waxa weye lala shaqeeyo, amnigoodana la sugo, waxa weeye loona madax banaanayo mudaharaadkaas inuu qabsoomo. Marka dowladdii baa madaxaas kula jirta. Markaad fiiriso hadda waxa socda, lama ogo, lamana qiyaasi karo, lamana saadaalin karo waxa dhici doona. Laakiin haddii hadda saan ku socoto, dhinacna uu ku adkaysto inuusan dhacayn, kuwana inuu waxa weeye uu dhacaya aad ku adkaystaan, labada dhinacaba sharciyad iyo maaragtay xeerar ayaguna ay kala adeegsanayaan, iska horimaad iyo dhibaato inay dhiciba aad looga cabsi qaba.
Waa tahay. Ugu dambeyntii
Aan ku raaciyo nin Caliyaro Cali la dhaho oo aada loo yaqaano oo dadka qaarna ay ku naanaysa inuu yahay guddoomiyaha CBB da oo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, ayaa markii wasiirka amniga uu warqadda soo saaray waxa uu soo qoray warqad uu isaga ugu jawaabay. Inta badanna wasiirka amniga hadda ee ra'iisul magacaabay marka uu hadlo, Caliyare ayaa Facebook ugu jawaabay. Siyaasiyiintana dee aad ba hadda u yaqaanaa in Facebook laisugu jawaabay. Qoraalkiisa waan ka soo qaadanayaa nuxurka erayadii sida ay u ahaayeen uma isticmaalin, maadaama aanan waxa weeye aan soo aragnay xogtaas. Wuxuu yidhi waa muhiim in la kala saaro warqadaha dowladdu ay leedahay iyo waraaqaha ama risiidka biilka dadka makhaayadaha wax ka dalbada la siinaya ama loo qoro marka loo adeego, waa in la kala saara ayuu leeyahay. Marka wasiirka amniga ku hadlaya, maadaama wasiirka amnigu dee uu ahaa nin hotel kule magaalada Muqdisho oo ka hor dee hotelkii waxa leeyahay hotelkii Elite mar la qarxinayay, wasiirku hotelkaas uu caan ku yahay. Marka waxaa kolley sida hadda nuxurka marka la fiiriyo ka muuqata, Caliyare wuxuu ula jeedaa oo waxa weeye uu arrintiisa u dhigayaa hoteelkaaga warqadaha risiidka ee dadka markii loo adeego loo qoro iyo waa inaad kala saartaa waraaqaha dowladda ka soo baxaya.
Waa tahay.
In ay macnaha ay farqi weyn u dhexeeyo oo ay kala duwan yihiin waa inaad ogaataa. Marka waxoogaa dhagahadal ha wey.
Waaya, ma ku muuqataa wax yar halkan qodobkan laftirkiisa, marka wasiirkii amniga ee heer federaal oo warqadu xafiiskiisa ka soo baxday oo shaambadii leh uu ka jawaabaya agaasime amni, Agaasimo gobol amni uu ka jawaabayo, ma ku muuqataa nidaamkii dowladnimo dowladda federaalka ee Soomaaliya inuu haadaan kasii dhacayo?
Aad u mahadsan tahay. Haadaan kasii dhacayo ma dhahayo, laakiin Soomaaliya marka la fiiriyo iyo marxaladda hadda ay marayso, mar walba waxaad moodaa qofka markaasi waxa weeye dhanka madaxweynaha ama mas-uulka markaas waddanka maamulo u dhow inuu yahay qofka ugu awooda badan.
Qof wasiir amniba agaasimo gobol uu ka awood badan yahay.
Maadaama Cali uu madaxweynaha ku xiran yahay, isagaa ka awood badan. Sharciyan kama wado, laakiin dee Soomaaliya dhaqankeeda iyo nidaamka hadda ay ku shaqeysay iyo qaabka looga barta marka la fiiriyo, mar walba qofka madaxweyne hadda xataa maamul goboleedyada markay noqoto, madaxweynaha maamul goboleedka agaasimahiisa laga yaabaa inuu ka awood badan yahay wasiirka amniga ee maamulkaasi. Marka waa dhaqan Soomaaliya looga bartay, wax markaa qariiba ma aha.
Laakiin miisaankii dowlad wanaagga markaa saartana?
Soomaaliya miisaan dowlad wanaag wax la dhahaa ka jira?
Su-aashaydu waxay ahayd, ma kuu muuqataa dowlad wanaaggii, maadaama wasiirkii amniga uu u jawaabayo guddoomiye gobol oo amni uu u jawaabayo, agaasimo gobol uu jawaabayo, in ay nidaamkii iyo kala dambeyntii ay lumayso? Markaad ku cabirto marka dowladnimada dhabta ee adigu aad ku kortay ee aad taqaanay, aad wax ku baratay, ma kuu muuqataa inay micnihii kasii lumayo?
Horta marxaladda hadda jirta iyo khilaafyada hadda jira ee xooggan ee u dhexeeya labada xafiis ee dalka Soomaaliya maaragtay ugu sarreeya ayaa keenaysa in ismaandhaafka noocan oo kaleetaha inuu dhaco, oo qof mas-uul ah qof ka hooseeya uu u jawaabo, oo weliba qofkii ka hooseeyey uu u ogyahay inuu ka awood badan yahay qofka waxa weeye uu u jawaabaya. Marka dad badan waxay leeyihiin waa wax macnaha nidaamka dowladnimada iyo shuruucda dalka u yaalla ka baxsan in muxuu ahaa gudoomiye ku-xigeen amni iyo maaragtay siyaasadeed oo gobolka Banaadir uu waxa weeye u jawaabayo wasiirkii amniga ee wadanka. Laakiin waxaa xusid mudan wasiirka amniga laftirkiisa marka la fiiriyo qaabka uu u dhaqmayo ayaan qaab maaragtay habboon hadda ahayn, oo xaaladda daltaagan marka la fiiriyo aan ahayn qaab wanaagsan, sababtoo ah hadda macnaha xaalku waa degan yahay, arrimihii doorashooyinka laisku hayay waa laga heshiiyey. In macnaha marka khilaafka labada xafiis ee wadanka u sarreysa waxaa weeye iyaga oo ishaysta oo waxaa weeye isku dhegan oo isu jawaabaya oo mid walba awooddiisa uu tijaabinayo in maaragtay ay dadka ku kor dagaalamaan waa arrin aan qurux badnayn. Marka magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, berri sidii waagii waxaa weeye midowga musharaxiinta xilligii mudaharaadka ay qabanqaabinayeen ee magaalada Muqdisho rasaasu ka dhacday ee la is-eryaday ee siyaasiyiin la arkayay jilbaha muruxsan yahay oo surwaal ka go'ay, oo waxaa weeye ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre oo cararaya isagana la arkayay, ma sidii si lamid ah magaalada Muqdisho ka dhici doonta mise waxaa weeye si ka daran? Hadda marka la fiiriyo xilligaas midowga musharaxiinta ayaa mudaharaadka horkacayay, iyaga ayaa qabanqaabinayay, iyaga ayaa doonaya hawsha inay qabsanto, iyaga ayaa dabada ka riixaya oo si cad warbaahinta u hortaagnaa. Haddase iyaga waxaa moodaa inay ka dhunteen, laakiin dad kale loo soo dhiibay fariinta intii waaweynada kurweyntahaydna ay ka gabanayso. Labada xafiis ee dalka ugu sarreeyana aad mooda hawshan in midna uu kasoo horjeedo, midna abaabulkeeda iyo in la hirgeliyo uu doonayo. Marka magaalada Muqdisho dad badan waxay qabaan cabsi ah in berrito uu dhaco iska horimaad dhanka ciidamada, maadaama wasiirka amniga uu amar ku bixiyay in mudaharaadka la qabto, oo waxa uu samayn kara ay tahay in wasaaradda amniga ay ciidan dadkan amnigooda ilaaliya ay raacsiiso ama ay ku darto. Xaggana maamulka gobolka Banaadir uu yidhi ma qabsoomaya arrintan, waana faldembiyeed. Iyagana laga yaaba inay soo diraan ciidan ka hor taga mudaharaadkan, in labada ciidan ay waxa weeye madaxa isla galaan oo dagaal iyo iskahorimaad meesha uu dhaco, isla markaana meeshan waxa weeye ay ku leedaan oo lagu laayo oo dhibaato kasoo gaaro dad shacab ah oo la adeegsanayo, dadkii adeegsanayana ay ka dambeeyaan, oo wax aad looga cabsi qabo wey. Marka haddii uusan caqligu shaqaynin oo sida hadda uu ku socdo uu wax ku socdo oo ilaa caawa uusan xal imanin oo nada iyo dadka caqliga uu saaxiibka hawshan aysan waxa weeye qaybtooda ka qaadanin, dad badan cabsi bay qabaan. Dad badan oo masaakiin oo reer Muqdisho ah oo Abriil markii dhibaato u dhacday magaalada ka qaxay oo waxa weeye soo xasuustay waxyaabo dhacay xilligii dagaalkii ahliga Soomaaliya uu ku jiray oo hadda aan xamili karin dhibaatadan ayaa walwal iyo cabsi iyo murugo weyn ka qaba berrito waxa qabsoomi doona. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa laba dib ama laba muroodi meesha isku laayaan cawska ku baabaa. Waxa dhibaatadu kasoo gaadhayso meeshan waa dadka shacabka hawey. Marka caqligu ha shaqeeyaan lana.
Waxa ay tahay inay xaqooda difaacdaanna waa shacabka Soomaaliyeed ee dastuurku uu xaqa u siinaya inay araahdooda si waa sharciga waafaqsan oo xasiloonidu ay ku jirto ay u dhiibtaan una soo bandhigaan.
Waxaana leenahay shacabka reer Muqdisho, cidna marti ugama tihidiin inaad xaqiina difaacataan, amnigiinana sugataan. Waa bahda Dhabka Hadal oo idinkaga sii tegaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.